Ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray cisbital guud oo ay yeelanayso degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, cuqaal, salaadiin iyo bulshaweynta reer Arabsiyood oo dhammaantood kasoo qayb galay si ay u baarigaan. Ugu horey waxaa munaasabadda iba furay guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Jeclahay inaan wasiirka kusoo dhaweeyo degmo xadaarad badan, degmo dowladdeeda garab taagan oo u shaqaynaysa sidii ay howlo badan ugu fududeyn lahayd cusbitalkan maanta aynu u furayno ee degmada Arabsiyo, oo ay maanta kow ka tahay tan aynu u taagannahay. Xafladan qiimaha badan aynu maanta iskugu nimid ee ah inaynu xadhigga ka jarno markii u horreysay degmada Arabsiyo 30-ka sane ee Somaliland jirto inay yeelato cusbital ka mida hosbitaaliska ugu waaweyn gobolka Gabiley, oo ay ku hirgeliyeen hab iskaa wax u qabsaa, dhulka oo uu inta badan ku deeqay Allaha ka jasaaysiiye ganacsadaha Xaaji Baxsane, oo uu maantana inagala joogo ama inooga wakiil yahay inankiisu, iyo ururka walaalaha Arabsiyo oo hiil iyo hooba isku taagay sidii uu u dhammaystirmi lahaa cusbitalkan maanta aynu u furayno ee degmada Arabsiyo.
Saad noo sharafteena, Allah inii sharfaan leenahay. Ana Ilaahay u baryaa inuu khayr siiyo dadkii dhismahan iyo hawshan kasoo qayb galay. Waxaana xaggan ka ballan qaadana inaan dayactirka iyo gacan ku haynta dhakhtarkan aan kala shaqayn doono sanadada soo socda, haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, ugu mahadnaqaynaa awalan Xaaji Baxsane oo aanay la-aantii dhakhtarkan hirgaleen dhismuha iyo dhulka markii hore uu bixiyey lacag ilaa $50,000 ururka walaalaha Arabsiyood geliyeen, qalab iyo dhulba. Inta kalena xaajigaa geliyo libin laabkeed iyo saddex laabkeeda. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna doorkeygii si deg dega u ciyaartay.
Dhakhtarkan quruxda badan ee maanta halkan laga furay, waxaan u ducaynaynaa dadkii gacanta weyn ku lahaa oo ugu horreeyo Xaaji Baxsane, in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay ugu daro khayraadka aakhirana Ilaahay ugu daro.
MCH keenu wuxuu ka shaqayn jiray intaasoo tuulo ayaa hoos imanaysay, intaasoo tuulo oo la doonayo in la gaadhsiiyo adeega caafimaadka, intaasoo tuulo oo la doonayo in la gaadhsiiyo tallaalada dhammaan meel kasta iyo geed kasta iyo hooyo kasta. Markaa maanta wax kasta haddaynu ku helayno magaalada dhexdeedii aynu dhakhtarkeennii helnay, maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Amiin oo imika saaka la sheegayna Jaamacadda Timacadde midhaheedii buu ahaa. Jaamacadda Timacadde wax wanaagsan bay soo saartay, intaasaa nagu filanba. Dhakhaatiirtan iyo shaqaalahan ka howlgeliya cusbitaalku waa Jaamacadda Timacadde midhaheedii. Meel walba in lagu arkana way noo fiican tahay, magac iyo sumcad bay noo tahay.
Gaadhigaasi waa gaadhi wakaaladii ah oo aan hore furahiisa gaadhiga cidi u kaxaynin. Taasina sharaf bay u tahay ganacsatada waaweyn ee gobolkan Gabiley, Xaaji Baxsane iyo Omaarba, inay noqdaan kuwo qeyb ka noqday tacabkaa iyo dhakhtarkaa Arabsiyo, oo gaadhigaasina xaajiga aan isagana uga mahad celinayno, guddoomiyaha golaha deegaankana aan uga mahad celinayno isku xidhkaa muhiimkaa iyo inuu waxa weeye maanta inagu wareejiyo. Aad baan ugu ammaanayaa wada shaqayn fiican oo aanu lahaydna, aad baan isagana ugu ammaanayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa hawsha uu isku soo taagay in Ilaahay u fududeeyo, oo waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa adeegaasi lanoo dhiibay iyo asadkaa lanoo dhiibay ummadda ka dhexeeya inaanu u ilaalino kana soo baxno waajibaadka na saaran. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan umahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Iyo aadka u muhiimka ah ee gobolkeena iyo degmadeenna ku soo kordhay, iyo inaan u mahad celinno dadka isxilqaamay ee mashruucan hirgeliyey. Number one, Ilaahay abaal ha ka siiyo oo cisiga iyo caafimaadkana ha u barakeeyo, maalkiisana ha u barakeeyo Xaaji Baxsane oo mashruucan isagu lafdhabar u ah. Kamuu qayb qaadanaya, isagaa lafdhabar u ah runtii xaajigu. Mar labaadka waxaan jecelay inaanu aada iyo aada ugu mahad celinno haweenweynaha walaalaha Arabsiyo ee iyaguna qalabka, waxaan filayaa cisbitaal Somaliland qalabka halkan yaalla uu yaallaa inaanay jirin.
Waxaan filayaa inuu caasimadda Hargeysa oo ah caasimaddii Somaliland dhakhtarkeeda iyo maanta marka saxaafadda laga daawado, TV-yada la daawado, dee la odhan doono dhakhtarkii lacagtii la gelin lahaa malaa halkaasaa loo raray. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhakhtarkan waxaa iska kaashaday Xaaji Baxsane iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhismahan hirgeliyey. Qalabaynta walaalaha Arabsiyo iyo qurbajoogta Somaliland ee ka soo jeeda degmada Arabsiyo.
In degmadii Arabsiyo laga daafuro farxad weyn bay runtii Somaliland oo dhan, gobolka Gabiley iyo intaba runtii ay u tahay. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Xaaji Axmed Daahir Cumar, Ilaahay khayra siiye.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan aad iyagana ugu mahad celiyo hablaha iyo inamada walaalaha Arabsiyo. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen qalabka cusbitaalka oo run ahaantii ay yidhaahdeen waxa liya waxa qalab ku baxaya ha naloo soo qoro, lacagtoodiina ay ku bixiyeen, dibaddana ay ka direen oo container qalabihii uu yimid cusbitaalkan.
Qabadkii uu ku ballan qaaday xisbiga Kulmiye, waxaynu ku soconnaa qorshe ah in la ballaadhiyo adeegyada bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo. Sanadkii imikana dhammaaday 2020 waxaanu hirgelinay 21 mashruuc oo isugu jira MCH iyo cisbitaallo aanu dhisno, cisbitaallo aanu qalabayno iyo qaar aanu ballaadhino.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.